Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudi halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarra uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgaal ismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciidiya. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaa ku yaacdaan, haddaa ku yaacdaan, sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa wallahi, qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay anoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ma haysataa Xaadoolow, maasha Allaahi, dad deegaana iyo qaraabo iyo ahal aad haysataa. Adig iyagana dad wanaagsanaa Ilaahay kaaga dhigee, adigana hogaamiye fiican Allaha kaa dhigo waana tahay. Saasaan kuugu duceeyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan idin leeyahay saad isugu timideen meeshaan, ducada ugaaskiyaa u jooga, duubabkaa u jooga iskale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maantay halkaan xafladda ka dhacday oo halkaan Soomaali isugu timid. Waxay u tahay wax badan bulshada oo laysu keeno.
Waa dowladda oo guulaysata, waayo bulshada laysu keeno. Marka waxaan rabaa xildhibaan Xaadoole, xildhibaano badan, 275 xildhibaan oo aqalka hoosaa ayuu xildhibaan ka yahay. Weli ma arag xildhibaan intaanoo kala sameeya. Anigu ma arag. Idinku ma aragteen? Ma maqasheen? Idinku ma aragteen? Ma maqasheen? Xildhibaan Xaadoole waxaan leenahay, xildhibaane, waxaa tahay hilyaay, hilgamaay, waxaa tahay howlkar, waxaa tahay deeqsi, waxaa tahay nin raga. War waxaan rabnaa xildhibaan Xaadoole, waxaa laydinka rabaa wakhtiga hore waa soo doorateen ee wakhtiga ka dambeeya xilka inaad siisiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Haa, haddii hoos loo soo rogmo galmadaxu, diyaar ma u tihiin? Alla yacishag, alla yacishag.
Qaraabadii Xaadoole dooratay kolley iyo inta ku gacan siisaba eelna waa ku talagalnay. Hadda weelka Ilaahay muraadkay leeyihiin waa heli doonaan. Marka aniga warkay waxaan kusoo koobaa, maxaa la yidhaahdaa, akhyaaraha iga dambaysa, laakiin waxaan leeyahay horta ninkii nimankii Xaadoole soo xushay kolleyba maxalligii intii u kaalmaysaba muraadkooda waa helaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay warkay kusoo koobaa: soo xushee Xaadoole, ciddii soo xushee, ciddii soo xush. Macnaha waa ogtiinoo intaana waxay isugu leexsan tahay, cid haysata ma jirtaa layidhi. Marka Xaadoole ciddii soo xusho, xoogaale waa xaqoodaasi, xoogaale waa xaqoodaasi.
Xildhibaanku wuxuu xoogga saaray bulshada qaybaheeda kala duwan sida uu isugu keeni lahay bulshada. Qofkii isu keentana waa hogaamiye dhabaha la dhihi karaa. Marka xildhibaanku waxaan leenahay horta hogaamiye dhaba waaye. Xildhibaanku horta hogaamiye dhaba waaye, waana la muuqataa qofku markay hogaamiye tahay, sababtoo ay bulshada qaybaheeda kala duwan sidaan dadkuma isugu wada keeni karo. Marka waxaa waaye xildhibaanku waa soo dhoweyeynaa waxa uu sameeyey amba uu samaynaana ha lagu daydaan leenahay. Aniga sanadkan hadda sanadka hore waan maqnaa, laakiin kii ka horreeyey waan joogay. Sidan waa baasha waa sii kordhowaysaa sanad walba, waxaa waaye waxbaa kusii darbu waaye. Marka xildhibaanka dadaalkiisa waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Cismaan Xaadoole aniga waa ila soo shaqeey, aqoon fiicanaan u leeyahay, xildhibaan ka badan uu istaahilaa inuu hore u socdo kala shaqeeya. Gadaal asaan buu soo noqonayninna, yaa gadaal asaan buu soo noqonayninna, inuu hore u socdo kala shaqeeya insha Allahu tacaala, garab istaaga. Waxaan u hambalyaynayaa yacni beesha halkan ama difada halkan isugu timid, ama Galmaax Yoonis ama Mundulood, Abgaal, kulli yacni inta joogta Hawiye, yacni xafladdan sida looga soo qayb galay. Insha Allahu tacaala tan iyo tu ka sii ballaaran iyo inay sii badatana waan rajaynayaa. Marka hadda war badan oon aniga ka sheega ma aqaane, dhaqan waaye, dhaqanna wixii ahaa waa la yidhi, shir baa naloogu sheegay, gabayaa naloogu sheegay, ugaasku waa ka hadlay. Intaas haynoo ahaato. Aniga waxaan leeyahay un waxa Cali Jayte uu ka dhawaajiyey waa wax jira. Waxa Cali Jayte uu ka dhawaajiyey waa wax jira. Waa gumaysi lama oggolaado gumaysi. Awowayaashiin waa diideen gumaysi. Gumaysiga cad iyo gumaysiga madow iyo gumaysiga shisheeyaha ah iyo gumaysiga sokeeyaha ah waxba isma dhaamaan. Gumaysi waa gumaysi. Hadday awowayaashiin gumaysi diideen, adinka miyaa oggolaanaya maanta? Waa maya.